Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii 29aad ee barnaamijkeenii Ganacsi Bilow, kaasoo idin ku tusayey qaabka ugu fudud eed ganacsi u bilowdo, sidoo kalena kugu dhiirigelin inaad ganacsi bilowdo adoo ku bilaabaya waxa ugu yaraad heli karta ama aad haysato, insha Allahu tacaala. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ku tusayey inay fursado iyo fikrado badan suuqa ka bannaan yihiin oo aad bilaabi karto. Maanta waa maalintii 28aad, halkana waxaan ku bilaabi doonaa. Maanta waa maalintii 29aad, halkana waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii 29aad. Waa maalintii 29aad ee barnaamijkeenii Ganacsi Bilow, kaasoo aan ku tusayey qaabka ugu fudud. Waa maalintii 29aad ee barnaamijkeenii Ganacsi Bilow, kaasoo ku tusayey qaabka ugu fudud ee aad u bilaabi karto ganacsi, sidoo kalena kugu dhiirigelin inaad ganacsi bilowdo adigoo ku bilaabaya waxa ugu yaraad haysato ama aad heli karto. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ku tusayey inay fikrado iyo fursado badan suuqa ka jiraan oo aad bilaabi karto. Maanta waa maalintii 29aad, halkan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii 29aad. Haddaynu iska soo dhaafno muxuu ahaa hordhaca, shuruudaha iyo checklist-ka oo aynu hore usoo faahfaahinay, tababarkan iyagoo faahfaahsan aad ka heli doonto. Fikraddan maanta idiin wadaa waxa weeyaan wanaajinta iyo tayeynta adeegyada tagaasida. Maanta waynu ognahay dalkeena waxaa ka shaqeeya un laba muxuu ahaa shirkadood oo tagaasida ah iyo dad si gaara iskaga shaqaysta. Marka waxaan arkaa, waanan aad noon u isticmaalaa, sababtoo ah gaari ma wato, aad baan u isticmaalaa oo waxaan ahay client, laakiin waxaan arkaa inay ka jiraan suuqa muxuu ahaa adeegyo iyo muxuu ahaa tayeyn badan ay suuqa ka maqan tahay, sababtoo ah marka ay shirkaduhu ay tartan fiican ku jiraan unbay tayadooda wanaajin karaan. Maantana fursad weyn baa ka jirta oo shirkadii ugu weyneyd waxaa kusoo biiray inay howlo badan oo magaranaysaa aan muxuu lagaga faa'iideysan karo suuqa ay banaysay iyo fursado badan oo jaanisyo badan ay banaysay. Marka maanta waxaynu doonaynaa in aynu tartan la galno suuq jira oo magaranaysaa ku yar yihiin, tartanku uu ku yar yahay, oo laba magaranaysaa taxi oo ilaa saddex taxi shirkadood oo taxi ay ka jiraan. Muxuu ahaa marka saddexdaa waxa weeyaan suuq baa bannaan, suuqaasna waynu ka faa'iideysan karnaa, sababtoo ah saddexdooduba maanta hal area ayay ku dagaalamayaan, iyagoo ka tegay suuq aad iyo aad u ballaaran. Marka research ka sameeyey aan arkay, sidoo kalena maxaa la fadhiistay qoliyo kamida muxuu ahaa kuwan oo fikradaha aan u waday, laakiin ay magaranaysaa intooda badan iska indha tireen, qaarkoodna fikradihii iyo waxaan u sheegnay magaranaysaa iyagu iska dhaqaajiyo, magaranaysaa annaga waxba nagala qayb gelin. Marka waxa weeyaan weli waxaan arkaa laakiin inay suuqa fikrado badan iyo howlo badan iyo tayeyn badan ka maqan tahay oo aynu insha Allahu tacaala wanaajin doono. Marka exactly maaha inaynu magaranaysaa waxyaalahay qabanayaan aan kula tartanno, laakiin suuqaasi wuxuu u baahan yahay tayeyn iyo wanaajin adeegyada tagaasida, oo insha Allahu tacaala waxyaalo badan ilaa lix area ama gap oo suuqa ka jira aynu ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Marka waxaynu u adeeganaa dhammaan dadka raaca tagaasida iyo tagaasileyda, labadaba waanu adeegi doonaa, oo dadka tagaasida watana waxyaalo badan iyo xuquuq badan iyo howlo badan baa ka maqan. Sidoo kalena dadka muxuu ahaa tagaasida raacana howlo badan baan insha Allahu tacaala u fududeyn doonaa. Waa shirkad ama app aad ka dalban karto taxi, sidoo kalena aad ka heli doontid adeegyo kala duwan oo tagaasida ku saabsan. Sidoo kalena qofka tagsiilaha uu ka heli doono waxyaalo badan oo ka maqan maanta. Xog ururin kooban markaan sameynay, saan idiin soo sheegay, waxa weeyaan saddex shirkadood ba ku jira oo hal area isku magaraysa ku tartamaya ama isku dayanaya. Marka suuqa fursad weyn baa ka jirta oo aynu wax ka bedeli karno. Saan soo sheegnayna lix waxaan soo saarnay ugu yaraan lix meelood ama godolool ama gap oo suuqa ka jira oo aynu buuxin karno insha Allah. Haddii ay nagula tartamayna buuxiyaan, waa fursad kaloo dadka usoo magaranaysaa usoo korodhay, sababtoo ah waxaan ka shaqeynayna, waxaan nidhi waxaan xalinaynaa tayeynta. Marka haddii shirkadahaasi ay garwaaqsadaan inay ku dhaqaaqaan laftirkoodu, waxaad ogaataan inay shirkadani guul taagan tahay, sidoo kalena ay mar walba u dhaqaajin doonto meelaha lagu tayeynayo magaranaysa lagu wanaajinayo adeegyadan tagaasida. Stabiskii salaatu istihaaradii waan tukanay. Magacaynu bixinayna waa Hala Taxi. Muxuu ahaa magac yaro fudud aan insha Allahu tacaala marketingkiisana aad nooga caawinaya. Kolley waxaan u baahnay cid nala talisa, markaa waan ku hawl jiraa inaan helno cid nala talisa oo hawsha nagala talisa, magaranaysa dad hore ugu shaqayn jira ama hore u bilaabay. Shirkado badan oo waxaa jira iyaguna intay hore u bilaabeen magaranaysaa ku khasaaray oon u baahnay taladooda iyo waxyaalaha iyaga ka hor yimid iyo caqabadaha ka hor yimid.
Sidoo kale dadka tagaasileyda iyo hadday association leeyihiin, iyagana muxuu tala badan waan uga baahannahay. Haddayna lahayna, innagaaba u samayn doonaa insha Allah. Qorshe kooban baynu u sameynay, muxuu ahaa, oo aynu kaga jawaabayno, ku hirgelinno ganacsigan. Miisaaniyadda bilowga waxaan u baahanayn, markaan xisaabiyey, $100,000 baan u baahnay, laakiin $100,000 maanta kuma bilaabayno. Waxaynu ku bilaabi doonaa $30 oo keliyata oo aynu insha Allahu tacaala hawsha ku hirgelin doono. Maadaama aan leeyahay xirfadihii oo dhan ayaa ii saamaxaya inaan $30 ku bilaabo, sababtaa inaan magacii helo, muxuu already waxaan haystaa meeshii appka lasoo dhigayay, appkii anaa samaysan karaa, muxuu website-kii anaa samaysan karaa, dhammaan waxyaalihii oo kale oo dhan anaa samaysan karaa. Marka muxuu ahaa, ima siinayso, yacni uma baahna inaan wax badan aan sii geliyo. Marka xirfadaydaan isticmaalaya. Haddaanad xirfadda lahayn, waxaad isticmaali kartaa meelo magaranaysa adeegyada iyadaad isticmaali kartaa oo aad aan kugu jebin doono. Sidoo kalena cid baad raadsan kartaa, inayna kaaga badataa laga yaabaa waxaad doonaysid, laakiin haddaad xirfadii leedahay waad samaysan kartaa oo wax yar baa kugu kacaya. Marka anu xirfadii iyo wixii oo dhan baan leeyahay. Sidoo kale waxaan haystaaba already waxaan lacag igu kacayn oo beri hore aan lacag ka bixiyey, oo hadday noqoto inaan App Store-ki wax soo dhigan karo, Play Store-ki aan wax soo dhigan karo, already aan app soo dhigo. Marka kuwaas oo dhanna way saacidayaan inaan lacag yar oo wax yar aan ku bilaabo. Marka insha Allahu tacaala idinkuna kolley, laakiin waxaan u samayn doonaa, waxay u baahnaan doontaa bilowga markaan ka nimaadno, waxay u baahnaan doontaa in kharash kale loo raadiyo, waxyaalo kale loo raadiyo, oo insha Allahu tacaala informationkeeda aan idin siin doono 3da bilood soo socda, wixii dib loo geliyey, wixii magaranaysaa ka dhex dhacay. Marka iminka $30 baan laakiin ku bilaabi doonaa insha Allah, suuqaas weyn iyo shirkadaha waaweynna kaga hortegi doonaa. Maalgashi raadsan bar $30 inaga jeebkeena ka dabarayna. Haddii aanad laakiin haysan 30 doolarna, waxaad ka heli doontaa insha Allah tababarka markaad qaadato, qaabkaad u heli karto ayaa kugu jira. Sidoo kale waxaad tegi doontaa shirkadeena Lacag Links, intaad tagto waad iska diiwaangelin kartaa si aad lacag yaro degdega u hesho insha Allah. Looga sameeyo loogadaas aynu sameynay la taxi brandkitkii, company profileki, website-yadii iyo dhammaan barihii bulshada ee kala duwanaa waanu sameynay. Saasna waxaan ku bilownay ganacsigii 29aad ee barnaamijkeeni Ganacsi Bilow. Kaasi waxaa ganacsigii 29aad. Saad arkayseen, wuxuu ahaa ganacsi ka jawaabaya baahi suuqa aynu aragnay inay ka jirto, iyo suuqaas oo tartankii iyo tayadii ay ku yara yar tahay, oo dadka ku jiraana ay muxuu ahaa ku tartamayaan un hal eriyo iyo hal weji, oo aynu u baahanay inaynu tayeyno dhammaan adeegyadii iyo sidoo kale muxuu ahaa shirkadihii iyo dadkii ka shaqaynayayba inaynu tayo u sameyno insha Allahu tacaala, oo tayeyno, wanaajino, oo aynu waxyaalo cusub kusoo kordhino, oo insha Allahu tacaala marketka leader ka noqono. Marka waxaad arkaysaan 1%, 1%, 2% aad soo kordhiso oo suuq kusoo kordhiso, ganacsi waad ka bilaabi kartaa. Haddii aad doonaysid fikradahan qaabka loo soo saaro iyo waxyaalahaas oo dhanna, waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala tababarkeena. Haddii aad maalin u baahatay ama aad tabtay inay adeeg ka maqan yahay suuqanna, waad nala soo wadaagi doontaa insha Allah.
Haddii ay hadda kugu soo dhacday iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso aad hesho ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonto qaabkii aad fikir u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walba oon halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala. Qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan. Iyo qaybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo, laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad maal gashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan. Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.